Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha qaranka, mutasharafta kale, cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaana halkan aynu maanta u joognaa dhagaxdhigga ballaarinta korontada magaalada Berbera, oo runtii qiimo laxaad leh ka geysanaysa horumarka dhaqaalaha iyo howlaha loo hayo bulshada deegaanka Berbera ku nool. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah, mudane Salaamaan Goox, oo runtii shaqo ugu maqan gobolka Saraar, khaasatan magaalada Caynaba, iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaale oo aniga ah, oo ay wada shaqayn joogta oo xidhiidha ay ka dhaxayso dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca natural resourceka labadaba, iyo afka guud ee golaha wakiiladaba, waxa aanu markhaati ka nahay in waanu qiraynaa inay tamartu ama energygu inuu yahay tiirka koowaad ee ummadi ku horumarto. Iyada oo runtii mashruucan uu yahay mashruuc aad u ballaaran, qaybna ka qaadanaya horumarka kobaca dhaqaalaha dalka, bulshada horumarkeeda, khaasatan dhinaca noloshooda dabiiciga ah. Waxa aanu anagu golo wakiil ahaan aanu ka eegi doono xagga xeerarka iyo siyaasadda u taalla waxa ay ku waajib tahay in laga eego xeerarka qaranka. Dalku wuxuu ku fulaa ama howlaha qaranku waxay ku socdaan xeerar, xeerka tamarta iyo xeerka muxuu ahaye dakhliga, dakhli soo saarka miisaaniyadda dowladda, oo labadoodaba xidhiidh joogtaa leh. Waxaanu kolley kala shaqayn doonaa hay'adaha ay khususay, shirkadaha ay khuseeyaanba, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wasaaradda tamartaba, wixii waajib ku ah in uu golahu waajibaadkiisa ka qaato labada meeloodba. Dhinaca dakhligana waa eegaynaa, waxaanu kaloo eegi doonaa dhinaca xeerarka iyo siyaasadduba inay yihiin kuwa u adeegaya dadka nugul ee aad iyo aad dhaqaalahooda u liito inay helaan tamar aad iyo aad u jaban. Runtii waxa aan halkan runtii aan intii uu magacownaa wasiirka wasaaradda tamartu, Engineer Axmed, aanu qiraynaa dhowr kulan aanu kulannay, backgroundkiisana anugu aan hore u aqaanay inuu ahaa nin engineer oo very qualified ah, in ay gaadhsiin doonaan dalka gudahan, inay gaadhsiin doonaan tamar ee ku filaata dhammaan dalka Somaliland dhan, bilowgeeduna ay tahay magaalada Berbera in maanta joogno. Waa baarigaynaa mashruuca ballaaran. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay in muxuu ahaye mas'uuliyadda tayada leh ee qiimaha leh ee uu magacaabay xilka qaranka. Anuu hadalkayga intaas kusoo kooban yahay. Waxaan rajeynaa inuu mashruucaas guulaysto. Waxaan rajeynaa inay Berbera noqoto magaalo laga helo tamar jaban oo mujtamaca iyo siday u fidayso ee maayarka iyo golihiisa deegaankana ay runtii u soo dhaweeyeen mujtamaca Somaliland intiisa kale. Waxaan rajeynaa inay noqoto meel lagu soo higto, lagana helo nolosha inteeda asaaska oo dhan, biyaha iyo korontadaba. Aad baan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.